Kulankan ay wada qaateen guddida joogtada aqalka gurtida Somaliland iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ayaa ahaa mid daba socday kulamo ay la qaateen mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland. Kulamadan ayaana ahaa kuwo loogu gogol xaadhayo sida wax looga qaban lahaa sixir bararka baahsan ee Somaliland muddooyinka u dambeeyey halakeeyey.
Waxa aanu la kulannay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo aanu warbixin kaga dhegaysanay khuseeya dhaqaalaha dalka maanta xaaladda uu marayo iyo shilinkeenna iyo dolarka isku beddelkiisa uu shilinkeennu hoos u dhacay. Guddoomiyaha warbixin dheer buuna siiyey oo dhinacyo badan taabanaysa. Warbixintaa su-aalana waanu weydiinay, mudanayaashu su-aalo weydiiyeen, su-aalihii o dhanna uu ka jawaabay. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo warbixintaa uuna siiyey oo daba socota dhaqaalaheenna maanta Somaliland halka uu marayo, ukuurgal guddiga joogtada ay u kuurgelayso xaaladda dalka ee maanta ee dhaqaale, oo arrintan ay daba socoto kulamo hore oo aanu la yeelannay cidda ay khusayso dhaqaalaha dalku, sida ururada sariflayaasha ah iyo Baanka Dhexe Somaliland, wasiirka maaliyadda, oo arrimahan oo dhanba ay saameynayaan dhaqaalaha. Marka waxaanu ku rajo weynaa insha Allah haddii la idhaahdo wixii nooga soo baxay macluumaada iyo wixii uu guddoomiyuhuna siiyeyba inaanu goloweynaha horgeyno iyo shirguddoonka si arrintaa sixir bararka iyo dhibaatada iyo dhaqaalaha inagu haysa wax looga qabto. Waxaan ku rajo weynaa inaanu sidii macquula iyo halkii macquulaha dhigno oo haddii la idhahdo inu gudbino si wax looga qabto. Guddoomiyaha iyo tiimkiisana la socdana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin warbixintaan na siiseen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee meel baynu waxu wada wadnaay haddii Alla ka dhiga inaynu haddii la idhahdo ku guulaysano inaynu shilinkeenna maaragtay halkii hore ku soo celinno, sixir bararkuna inaga yaraado. Aad baan kugu soo dhaweynaya, aad baan kugu mahad celinayaa.
Guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo xubnaha guurtida oo u mahadnaqaynaa sida wadaninimada iyo qiimaha leh ee ay noo wareysteen, iyagoo deydeeya inay xal u helaan ama ka tala bixiyaan dhibta soo kordhay sixir bararka. Annaguna wixii warbixin ahaa iyo wixii aanu islahayn way sababeenna waanu siinay. Waxaa kale oo aanu u gudbinay oo aanu baryahanba ka wada hadlaynay guddidii oo aanu ka mid ahayn forumka dhaqaalaha, go'aamadii ka soo baxay oo aa haysataanna waa waxyaabihii aanu aragnay inay xal u noqdaan ama gundhig u noqdaan sidii looga bixi lahaa sixir bararka iyo dhibta taagan. Aad iyo aad baanu xukuumaddana hawsha uga wada shaqaynay, wixii warbixin ahaana waanu kala qaadanay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa in xal loo heli doono, sida aynu uga baranay Ilaahayna aynu ka gudbi doono. Dee waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.